Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaan mar kale idinkugu soo dhoweynayaa La Hadal RTN. Dabcan waxaa toos nooga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idinkugu soo dhoweynayo ugu yaraan 40 ilaa 45 daqiiqado oo La Hadal RTN. Fadhigan La Hadal RTN ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa waxbarashada, waxbarashada iyo waxbarashada casriyeysan ama loo yaqaano e-learning, iyo sidoo kale hal abuur uu la yimid wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeedo gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Runtii hal abuurkiisa waa mid aad iyo aad cajiib u ah markii loo fiiriyo xadaaradda hadeertana adduun weynaha ka jirto oo xagga horumarka teknolojiyada, oo maaragtay qalabkan yar, telefonkan ayaa waxaa laga yaabaa horta maaragtay tusaale ahaana usoo qaadanaya. Maalin dhaweed markii la xabaalaya, Alla u naxariistay, Mzee Yuusuf Xaaji, ayaa dadka qaar war aawey, waxaan u malayn jiray kaamera waaweyn in lasoo wadan jiray markii maaragtay wax la duubaayo oo, laakiin waxaad moodaa adduunka inuu hadeertan aada ugu soo arooray telefonkaas ayaa waxaa laga yaabaa everything inaad kusoo qaadatid oo maaragtay yacni waxaa weye highway fara badan ayaa meeshan ku jira. Jid ayuha nooc ayaa kaaga bixi karaa. Jid Facebook haddaad rabtid wuu kaaga baxaya, Twitter haddaad rabtid maaragtay cagtala helkiisa aad heli kartaa. Yacni waxaa weye waa simple life. Marka nuxurka fadhigan ayaa runtii wuxuu salka ku hayaa maaragtay xiliya hadeertan caalamka intiisa kale maaragtay ay shacabkooda ku faanayeen rag dhalinyaro, gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo hal abuur la imaanayo waxyaalaha applicationka loo yaqaano oo la soo dejisanayo oo howl walba adiga ku fududaynayo. Marka runtii waxaa mar kale marti ii ah ama marti RTN usoo martiyeeyey Cali Nuur, Cabdinuur Cali Mahdi. Runtii magacaana miskiinka ma aha oo ma aha markii ugu horeysay aan waraysi ka qaadayo oo ku aadan maaragtay hal abuurkiisa. Laba hal abuur buu la yimaaday. Midna waa Emluga. Emluga koley wuxuu salka ku hayaa in maaragtay caruurta dhallaanka ah afkooda hooyo ay wax ku bartaan, waayo waa sida ugu fudud, waa sida maaragtay ugu hufan uu maaragtay kusoo kobci karo qofka markuu wax baranayo. Haddii aan fiiriyo waxyaalaha meeshana agyaalo, koley waxaan u malaynaya gadgetkan kanuu ka mid yahay. Aniga markii hore telefonkeygan soo qaatay, aan islahaa maaragtay de waxaaba laga yaaba kumaan kun hadirtan boggeena Facebooka iyagoo guryahooda iska joogaan ama maaragtay meel fagaara ama maaragtay meel qof ku shaaheynayo inuu halkaas naga daawado. Marka qalabkan ayaa adna wuxuu ku fududeynayaa maaragtay jiilka hadeertan soo kacayo inay wax ka bartaan, inay maaragtay howshooda u fudaadaan. Sidoo kale tabletkan kale ayaa meeshan wuxuu xambaarsan yahay manhajka dhan oo maaragtay iskoolaadka high schoolka, yacni form 1 ilaa form 4. Marka runtii waxaa weeyaan maaragtay dadaal dheer buu usoo galay, waxyaabo badan ayuu kala kulmay, caqabado fara badan ayuu kala kulmay, laakiin waxaad moodaa hadeertan maaragtay biqudrat illah in maaragtay waxyaabihii ay u furfurmaayeen oo waxoogaa natiija uu alleleeya isdhihi karo war maanta waxaa laga yaaba iskuulka Munaara in loo isticmaalo, iskuulka Munaara Gaarisa ku yaalo in arrintan laga isticmaalayo. Marka waxaa soo idil isagaa noo sharxi doona. Cabdinuur, karibu tena RTN.
Asante sana.
Cabdinuur, horta fiiri, si kooban haddii aad fiirisid wargeyska maanta The Daily Nation ayaa wuxuu soo qoray in ay jirto baahi 60, dhowr iyo 60,000 oo macalimiin oo maaragtay dugsiyada sare ayaa loo baahan yahay. Dabcan taasi waxay ka yeeraysaa the entire country. Anaka dee tumetoka mkoa, gobolkii baan ka imaanay. Gobolka waxaad moodaa maaragtay dhibaatooyin fara badan inay iska jiraan. Dhibaatooyinkaas ayaa runtii waxay salka ku hayaan waxbarasho la'aan, waxbarasho la'aantaas oo dhowr wejiyo ay sabab u yihiin, laakiin sababta ugu culus ay tahay amni darrida ka jirto gobolka Waqooyi Bari, ama mise aan iraahdo amni darrida lagu tilmaamo. Haddii aad fiiriso haddana wargeyskii unbaa maanta wuxuu leeyahay Waxaad moodaa dowladda inay isdhiibtay markii aad fiirisid Mandera, raggii Al-Shabaab ayaa la wareegay. Marka taasna caqabad unbay ku noqon doontaa, maaragtay, gabadha Faadumo la dhaho ama wiilka Ibraahim la dhaho oo u baahan inuu berri ka maalin meeshan ana ka fadhino inuu soo fariisto, uu maaragtay mujtamacii uu wax u kordhiyo. Marka yaanan waxba hadal kugu daalinin. Maalin dhaweed gobolkii baad ku soo wareegtay, Wajeer iyo dhulkaasi. Horta bal dareenkaaga inooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Niyahow, Ilaahay khayr ha siiye, senatorga Wajeer ayaan maalin hore israacnay. Isagoo macnaha muxuu ka mid yahay dadka madaxda maaragtay ka danqada tacliim xumada ka jirto gobolka. Bas madaxyaal badan baa qabnaa, laakiin kuwa yaroo fara ku tiris ayaa daneeya maaragtay xagga waxbarashada. Sidaa daraaddeed senatorga, Ilaah khayr ha siiya, is one of the leaders oo maaragtay passionate u ah dhinaca waxbarashada. Intaan ka baxnay Wajeeraan aadnay, iskuulla badan badanaan kusoo wareegnay. Afar iskuulna waan soo connect garaynay e-learning. So iskuullada markaad tagtay qaar, horta macallimiintii sidaa ogtahay waa kuwii soo cararay, macallimiinta ajnabiga ahayn. Iskuul idilo maxaa arkaysaa lagu leeyahay form 1 ilaa form 4 maada heblaay macallin ma jiraan.
Cajiib aya.
Qaar baa ku dhahayn saddex macallin, macna saddex maadad macallimiin ma laha. Iskuulka u yar aan dhihi karana maxaa kasoo tagtay 10 macallin. Iskuullada qaar maxaa ku dhahan 10 macallin, qaar maxaa ku dhahan 15 macallin naga tagtay. So sidaa daraaddeed niyahow qalab markaan u geynay aad ay ugu farxeen runtii. Waana qalab markaad fiiriso wax badan ka bedeli doona xagga maaragtay natiijada xumada iyo macallin la'aanta. Waayo caruurtii maxaa lagu barayaa video lessons si hata ka wanaagsan macallimiintii si u baraayeen, because macalinka horaan jooka intuu qaato wax qori jiray, laakiin inta video waa carruurta loo sawiraya. Sidaa daraaddeed carruurtii horta aad ay usoo dhaweeyeen. Iskuullada hadda isticmaalana telefoonaan kula xiriiraa, waan daba socdaa sidii macnaha u aragtiin bal impactkiin. Waxay dhaheen maadooyinkii macallin la'aantaha horta waan ka kaaftoonnay. Bahashan ana baraysaa qalabka yar aa aragto ayaad ku jiraan form 1 ilaa form 4 kulli.
Si fiican.
So iskuullada maxaan geynaynay laptop iyo projector iyo qalabkan. Saddexdaa shay haddaa hesho wax kaa maqan ma laha. Maxaan kaloo carruurta u gelinaynay muraajaca maaragtay past papers from 1996 ilaa 2019 iyo waraaqdii imtixaanka iyo aansadeeda maaragtay marking scheme ayaan intuu gelinayna. Waxaan kaloo gelinayna maaragtay iskuulladan oo national schoolska mockska ay suubiyaan revisionkooda ayaan gelinayna. So qalab markaa fiirisa waa iskuul idiloo socdo waa, laakiin unfortunately dad yar baa dareensan.
Marka intaanan weli taas usoo gudbin, waxaad tiraahday saad hadalka u dhigaysid adduun idil ayaa meeshan ku kaydsan.
Nacam.
Heerkan sideed usoo gaadhay?
Heerkan horta taariikhdii markaan dib kaa sheekey wax badan waan kaa sheekeyey. Anigoo maaragtay xagga warisgaarsiinta ka shaqeynaya, telecommunication engineer, dhinaca fiberkan oo fiber to home ka shaqeynaya, ayaan ka danqaday runtii tacliin xumada ka jirta meesha.
Si fiican.
Cunugin adeerkaa ku imaanaya D- oo haystaa ama D star, af Ingiriisna kuma hadli karo. Markaa dhahda niyow anaa feeskaa bixinay, ku noqo bal grade yar hoose, grade yar kore.
Si fiican la kaalay.
Keen. Wuxuu ku dhahay wallahi haddaan ku noqo ka yar baan keenaya. Macnaha waa waxyaalo laga danqada. Cunug form 4 ama cunug maaragtay intaasan isku dhiganaya oo laga yaabo inuu af Soomaali kugu soo qoraya text, af Ingiriis fiican aan ku hadli karin. Sidaa daraaddeed ayaan course u galay master of education technology. Actually waxyaalahan aan suubinaya kulli waa waxyaalihii aan soo bartay, waa dhinaca masterkan kusoo suubiyay. Masterka muxuu ahaa un sida loo casriyeeyay education. Ma ahayn sida carruurta online exam loo suubiyo ayagoo gurigooda joogaan ee imtixaan ay online u suubin karaan ayna xadi karin iyo software noocaas oo education maaragtay u xilsaaran. Sidaa daraaddeed ayaan bahashan u keenay. Laakiin maaragtay abaabulkan kale oo laptopkii projector isku xira waa fikrado aniga khaasaan aan la imaaday waay, because bahalahan waa la isticmaalaa badi. Waxaan lagu talagalay wadamada horumaray inay carruurta maaragtay intii fasal la dhex dhigo, cunug walba intuu telefoonkiisa qaato ama tabletkiisa xag intuu fariisto uu akhristo. Laakiin anaga iskuulka oo dhan tablet uma qaybin kartid. Telefoona carruurta ma haystaan. Sidaa daraaddeed aan u imaaday bal resource-kan yar sidii fasalkoo dhan loo gaarsiin karaa. Sidaa daraaddeed ayaan dhahay okay, laptop iyo projector derbiga ha lagu dhejiyo, carruurta ha fiirsadaan, meeshay fahmi waayaan ha istaajistaan. Hadda form fours markaa fiirsan North Eastern waxay u dhacaan badi maxaa ka mid ah syllabuska xilli fiican u bogaan. Iskuulladan down Kenya markaa fiiriso wax badanna waan ka hadlay. Form 4 first term markaad gaarto syllabus waa ka baxday, second term, third term waa muraajaca. Anagana imtixaanka berri ah Yaa laga inaa hataa topicyaal qaar aan gaarin ama maadooyin qaar hataa macallin uu ku barin. Sidaa daraaddeed meeshan markaa haysato adigoo form four dib maxaa ugu noqon kartaa form one? Waa un clickaasun form one aa geysanaysaa ama form two ama form three iyo topic maarata aa fahmi weyso ayaa ku ceshanaysaa. Sidaa daraaddeed waa un macnaha waa waxa lagu talagalay iyo maarata remotely ay midda kale qad uma baahno, waa remotely macnaha saan loo habeeyey waa si lagu talagalay dhulkaana Waqooyi Bari. Sax.
Marka Cabdinuur, horta haddii aan maaragtay waxoogaa dib kuu celiyo, laba horta meeshan maaragtay laba shay ayaana horyaalaa: applicationka Mlugha iyo maaragtay applicationkan oo maaragtay e-learning for secondary schools. Labadabana kule waxaan rajaynayaa maaragtay maadaama ay dowlad dalkan ka jirto, nidaam baa jira oo in wax walba maaragtay si sharciyeysan. Waxaan xasuustaa in caqabado fara badan aad kala kulantay waaxda maaragtay nidaamiso manhajka waxbarashada dalkani. Marka Mluqa ilaa hadirtan yani ma isdhihi karnaa maanta in maaragtay dowladda ay ku fasaxday inaad maaragtay ardayda u baahan keliya maha ma mugtay gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, waa meel walba ayaa laga isticmaali karaa? Bal taasna wax inooga sheeg.
Niyo horta dowladda qariban markaad startup tahay ama innovation la imaato kaligayna maaha. Dhalinyarada Kenyaanka kaleta markaad fiiriso caqabado badan ay kala kulmaan dowladda. Dowladda raba inay garab istaagta oo maaragtay ku taageerta ayaa laga yaaba inay lugta ku jiidayso. Haddana maxaan u maleeyaa markaan sii fiiriyo hataa kuwa maaragtay oo macnaha iskuullada ama dadka ministriga oo educationka u xilsaaran badi hataa iimaanku ma qabaan qolada waxaa la dhahaa manhajka KICD. Shalay waxaan joogay Kajiado County. Because waxaan haynaa af oo Masai. Saa ogtahay Af Soomaali keliya maan hagaajin luqooyin badan.
Si fiican, exactly.
Runtii markaad fiiriso qolada Masaayda say u soo dhaweeyeen Mlugha iyo sida goboladan iyo dadkii la dhashay ay u soo dhaweeyeen iskuma dhow.
Si fiican.
Heer governorga naftiisa intaad gurigiisa ugu tagay uu leeyahay carruurteedan u qaadanaya.
Cajiib.
North Eastern meeqa intaa governor aan la fariistay xisaab male, hal hata carruurteeda u keen malaha. Our former governor Jiir, Ilaah khayraa siiya, unbaa iga qaatay. So markaa fiirisa governor naftiisa ayaa ku leeyahay warniyo waxaan u baahanay af Masaygan yaa ku baran nin cajiib baa watahay ee maamadan kuu yeeri bal carruurtan igu keen. Sidaa daraaddeed markii wasiirku wacay wuxuu dhahay kaale arrin baa jirta aan ka faa'iidaysan. Meeqaa governor baa intaa la fariisato oo North Eastern intay wasiirka wacaan dhahaan waraa soo orda hadda kaale ninkan kula kulmo. Wasiirka ordaa imaaday, wasiirka muxuu u yeeray tiimkiisi kale. So waan tusay, runtii aad ay uga heleen. Markii waxaa la gaaray inay maaragtay go'aan ay gaaraan war qiimaha meeqaa waay gorgortan meeqaa naga siin kartaa iyo inay dhahaan maan suubinna content kale oona ka baxsan KICD iyo qoladan iyo maaragtay iyo dhibaatadoodaba aan iska dhaafno, anaga macallimiin ku siinayna si lagu taageeraya fiir adiga anaga macallimiin ku siinayna, macallimiinta contentka ayaa ku siinaya ee adiga ma nala shaqayn kartaa camal.
Si fiican.
So waa un shalay maxay u horreysay darrado governor la kulmay, shalay oo wasiirka la kulmay, labadaa maalin kilax siday u soo dhaweeyeen iyo sida maaragtay ay u muujiyaan macnaha rabitaanka ay rabaan waa wax aan kala kulmay dhulkaana maaragtay ee hooyo. Yahu dowladda markii ugu dambeysay horta say mar walba u soo diraayeen correction fartan bedel, fartan inta ujeedi ee u lahaayeen Cunugan inta ujeedi, inta ujeedi Qoraalka bedel.
Si fiican. Si fiican.
Markii dambe wax ay isoo qoraan ay waayeen. Committeeda fariistay way fiirisay. So hadda adiga wax la approve garay camal ka soo qaado because wax kaloo hadda u haray malaha, waa in lagu soo waco lagu dhahno liisinkaada qaado. Laakiin markaan sii fiiriyey dad badan aan la sheekaystay waxay ku leeyihiin adig contentkaada hadduu macallin kuu suubiyey oo macallin la kaashatay qoladan diiwaangeliska kaba baxo. Laakiin dhibka jira maxaa waaye dowladda lama shaqaysan kartid, countiga iyo qoladan kale maaragtay oo hay'adooyinka.
Si fiican.
Markaa badi dhahda UNICEF oo kale maraa u tagay waxay dhaheen dowladda bal diiwaan ma ka soo qaadatay. So waa balaayo loo baahan yahay, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican bay inoo maraysaa.
Marka Cabdinuur, haddii aad fiirisid in maaragtay habka hadartan ay howlaha u socdaan oo ku aadan sidii maaragtay loo meel marin lahaa, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in ay muhiim tahay dowladda in ay ku fasaxdo. Yani taasi ayaa waxay ma waxaad ka wada taasi waxay ka turjumi kartaa xitaa bilmathala berito Rwanda haddaad tagtid, Tanzania haddaad tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, in ay noqon doonto war okay Kenyaad ka socotaa, aaway, do you have any approval from, maaragtay, your ministry? Masaasay ka turjumaysa also?
Miyahow, horta every ministry and every department waxaa u yaala xeer. Ministry of Education waxaa u yaala haddaad buug qorto ama daawacda, maaragtay, wax journaal oo ku xisaabsan education, haddaa digital content, hataa video haddaad dubto oo tacliin ku saabsan, wax walba oo fasal la geenayo, hadduu noqdo digital, hadduu noqdo, hadduu print noqdo, wuxuu rabaa noqdo, waa inay KICD ay fiiriyaan, ay dhahaan intay u wadaa fasalkee, fasalkan miha macalin baa loo yidhaha Allah fas fiiriba. Hadda contentka aan wada waa nursery. Maxaa laga yaabaa hadduu KCD ay fiirinin ina contentka nursery u ahayn, uu class one uu yahay ama class two uu yahay, ama waxa meesha ku jiro wax manhajka ku salaysan uu ahayn.
Si fiican.
So macallimiinta leen waxaa la naga fiiriya bal qofkan. So laakiin markaa waddan kala tagto, waddan walba sharci baa u yaala. Uma malaynaya in lagu dhahaya Kenya maxaa ugu soo diiwaangelinaysa, waxaas lagu marahay, because waddan walba sharcigeeda u yaala. So.
Daawadayaal, haddii aad haatan ugu soo birteenna, waxaad daawanaysiin La Hadal RTN. Waxaa ila fadhiya Cabdinuur Cali Mahdi, wiil Soomaaliyeed oo hal abuur cajiib ah la yimid oo ku aadan, maaragtay, technologiga casriyeysan. Daawadayaal, haddii aad fiirisid, dhabta ayaa waxay tahay in, maaragtay, Soomaali haddaan nahay, runtii waan jecelnahay, maaragtay, in caruurteena inay wax noo bartaan. Subaxii markaad kacdid, salaada markii laga soo baxo, waxaad arkaysaa maamooyin oo, maaragtay, xilli dhaxan ay jirto, ay ciyaalkooda, maaragtay, bostaadyada la taagan yihiin, la sugayo baabuurka, maaragtay, iskoolka ciyaalka geyn lahaa. Marka alxamdulillah, horta waxaad moodaa, maaragtay, in waxoogaa Soomaalida ay hadeertan u baraarugsan yihiin, maaragtay, muhiimadda ay waxbarashadu leedahay. Laakiin sidoo kale waxaa weeyaan weli, maaragtay, si buuxda ah Soomaali uma qiimeeyaan waxbarashada. Tusaale ahaana, runtii haddaad rabtid, waxaa weeyaan bilmathala, maaragtay, jaamacadaha Gaarisa ku yaalo markii la qalin jebinayo, haddaad fiirisid ummadaha kale meesha wax ka bartay dadkooda, iyo waxaa arkaysa dad Kisii iyo Kisumu uga soo kacayo in just inay faraxaas la qaybsadaan, maaragtay, ardaygaas qalin jebiyey. Xilli aad arkaysid inuu hadeertan Cabdinuur wuxuu nooga marag kacaya in, maaragtay, governorga countiga Kajiado Ole Lenku uu aad ugu riyaaqay, uu aad ugu yani yiri, "In fact anaaba ciyaalkeygu baahan," xilli loo baahnaa in saddexda gubernatorayaal oo ka soo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya in maanta ay ku faanaan, maaragtay, hal abuurka. Marka Cabdinuur, labadanaba waxaan soo baranay, laakiin siyaasiyiinta haatan, in fact waxaan u socnaa, maaragtay, xilli aad moodid doorasho inay wadanka ka dhici rabto. Waxaa weeyaan qofka markuu meel istaago, MCA hadduu u baahan yahay, MP hadduu u baahan yahay, maamooyinkaas iyo odayaashaas ayaa waxaa lagu khaldayaa, may aniga waxbarashada ayaan culays saari doonaa, intaasoo iskool baan dhisi doonaa. Goormaan sidee lagu gaari karaa in madaxda Soomaaliyeed, I'm not talking about any other place, I'm talking about Northeastern, madaxda Soomaaliyeed from the lowest to the highest, goormaa la heli doonaa dad u baraarugsan muhiimadda ay waxbarashada leedahay, keliya aanan u baraarugsaneyn in telefishin la soo hor fariisto, la yidhaahdo, "Haa, Nancy Macharia ayaa macalimiinta naga soo kaxaysatay, oo waa inaan dagaal ku qaadno, oo waa inaan guriga madaxtooyada aadno, waa inaan madaxweynaha"? Hypocrisy. How do you describe that?
Niyo horta Nancy Macharia weligeed Northeastern ma tegin. Hadday tagin waxaa laga gobolada ay tegin. Dhibaatadan haysta yaa garana? Anagu baa garan. So qof aan dhibaatadaas aan ka macnaha aan dareensanayn xal kuuma keeni karo. Qofkii dareensan, qofka kabta xiran meesha ka haysta asaa garan. Dhibaatadan haysta anaga garan, xalna yaa keeni kara? Anagu baa keeni kara. So buuqan iyo, maaragtay, baraha bulshada, maaragtay, mar walba microphone qaadana, madaxweynaha last time uu soo fiijiyo, wuxuu dhahay, "Iniga xal la imaada, iga bax xafiiska."
Si fiican.
War iniga xal la imaada. So hadda securitygan xumidi jirto xal baa loo heli karaa haddii wala fariistaan. Tacliin xumida xala laga keeni karaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye dad maxaan doorana iska bureaucracy oo maaragtay aan naf lahayn. Hadda iskuulla qaar waxaa arkaysaa, iskuulka Nebgals mar walba waan kusoo qaatay kale, for example.
Si fiican.
Waa iskuul Gabdhaha.
Iskuul gabdhaha. Si fiican.
Gabdhaha walaalahayna ka dhigtaan.
Aad iyo aad.
And last year six maxaa almost 70 gabdhooda ii keenay. Wajeer haba sheegin ayadan iskuulkoo la biimada secondary ayadan aan tegay maxay keeneen 69 something D minus and below. Cunugii D markuu keeno markii waxaa loo soo gadaa Alto ama Probox. Ninkii cunugii magaaladu qasaa markaas. Marka cunuga goormee ka sugay inuu maarata horumar gaaro oo uu wax ku tara? Waalidkan hasa haddaa iga dhawaajisay Soomaaliyeed, maalintii cunuga iskuul la geeyey ayaa ugu dambeyn. Fees-a la bixinaya, lama sii daba kacaya, macalinkii xiriir lama laho. Cunuga markuu term-ka imaado waxaa la waraa buug ma qaadad ma qarsan hadduu rabo, markuu badan dhiibana sul imaana. Waalidkana danka malo cunuga wuu dhacaa laska dhahay. Markaa fiirsa wadamada gobolada kale, waxaa laga yaabaa ina parent day uu jiro. Iskuulka marka la furaya cunug walba waalidkiisa inuu gacanta soo qabto, la brief gareeyo, la cunugaada maadadan uu ku xun yahay, meeshan uu maraya, edeb darro ku xun keenay, macallimiintu la murmaa, intuu ku fiican yahay inta saan u taageer, anagan intaan ka taageer, adina xag ka soo taageer.
Si fiican.
Laakiin aniga hadda shakhsiyaan kula hadlaya, maalintii iskuulka liigay ee ugu dambeysay waalid xafiis tagay aad u tagay iskuulka, anuu soo bogo unbaa la arko daqaadood intaasaan watay. So markaa fiirisa graduation saa ka dhawaajisa waay. Graduationka markuu dhacayo ardayda oo meesha iska taagan yihiin, laakiin waalid iyo macnaha farxadda ay muujiyaan qoomiyada kale macnaha ma muujina. Waalid maxaa arkay qoomiyada kale bas idin la soo kareysana, ka awow, ka abti, qaraabo, saaxiibo.
Fiican. Aad iyo aad.
Meesha lasoo buuxina maanta, meesha la joogo waa lala sawira lala gelaya, waa lala farxma. Laakiin Garissa University kactag, maxaa laga yaabaa saaxiibka inuu kusoo raaca, haddii kalena qof ugu imaanaya malaha baraa waan qalin jibinaya, haya soo qalin jibin. Macnaha heerkaasaa naga taagan tahay tacliin xumada ma tacliinta taageeraan u hayna. Dhinacaan usoo noqda leaderska. Niyahow, leaderskan qasab hataa inay jeebkooda ka baxeen maaha. Mar walbana uu sheegaa, war niyahow, programkanaan wataa, jeebkiina ha ka bixinina. Dunida lacag baa tuuran, funding badan baa jira, hay'adooyin baa jira, embassies baa jira oo lacagta saan u hay ee aan u tagno.
Si fiican.
Anaa hataa proposalka qore, aan u tagna, aan kasoo qaadana waxba hata CDF iyo jeebkiina ha taabanin, because madax baa tahay, magaca leedahay, maxaa tahay MP heblow, magacaas ku qaraabo waad heli kartaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye isagana kuma siinaayo, xafiisna kuma geynaayo, waka uu ka hortaagan yahay. Markuu meesha taagana afarta duqey buu lacag saa USA siinaya, sheekadiis waa dhamaatay. So kuwaan hadda ku jiraan iyo kuwa hadda farta taaganaya oon kasii naxsanahay weli kama naxsananta kuwa ku jiraan. Maxaan ka naxsanahay kuwa hadda farta taaganaya. Markaad fiirsa profilekooda iyo macnaha injo baraha bulshada wax badan bay kaa sheegi kartaa. Markuu qof uu dhex mushaaxo maaragtay Profilekaada, timelinekaada, wax badan buu kaa dareemi So qoladan markaad fiiriso hadda taagan ama 3 sano ka hore farta taagteen ama hadda baraha bulshada qaylad ku wada, markaad fiiriso dad wax ka soo socdaan runtii maaha, dad fahansan dunidan horumartay, dhalinyarada sidii maaragtay loo horumarin lahaa, tacliinta loo horumarin lahaa, dad ka warhaya male.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
So kuwa hadda ku jiraanna waad waqtigooda mu dhamaaday, waxay qabteenna runtii male.
Waa hagaag. Aan ka gudubno taas. Aan u soo laabano applicationkan secondary school, maaragtay, dugsiyada sare. Horta waxaad inoo kala saartaa haddii maaragtay aad okay ku tahay qaraamaadka adiga ee kugu fadhido iyo sidoo kale bilmathala haddii hal iskuul uu rabo, let's say an example, Garissa High School, qalabkan bay u baahan yihiin, bal sidee isu barba, yani sidee isu dheelatirtaa qaraamaadka adiga uu kugu fadhiyo iyo waxa aad ka filanaysid inaad iskuulkaas ka heshid?
Niyow, horta xilliga hadda la joogo faa'iida doon mihi.
Si fiican.
Wajeer hadda waxaan kusoo xirnay afar iskuul, Gaarisa laba iskuul. Kuwaasna faa'iido ma leh, waa iska marketing iyo dadka ha bartaan bal ha baraarugaan baan ku jirnaa.
Si fiican.
Qalabkan hadduu qof kaloo ajnabi oo maanta gadi lahaa 250 ka yar kaama gadaayo. Maxaa sii dheer, every sanad walba markuu dhamaado inuu lacag kaa qaado subscription, because contentkaas waa lacag. Sida markaa aad gasho website-yada maarata subscriptionka, sanadka ku dhamaado waa lagaa xiraya.
Yaa ka xiraaya bu?
Qofka iska laha kaa xiraya.
Ha, okay.
Wuxuu ku leeyahay sanad walba lacagtana bixinaysa. Haddaad bixin wayso waa sida DSTV oo kale. Bisha markay kaa dhamaataa lagaa xiraya.
Si fiican, okay.
Waa inaad lacag ash ku shubto. Wixii oo dhan baana meesha ka saaray. Qalabkan qaado, mar dambana iskuma imaanin. Hadduu kaa halaabana waan kuu bedelayaa. Contentkana waa free. Waxa hadda qiimaha hadda aan ku siinaya Wajeer waa 90, 100.
Waa wax hataa marka hataa diyaaradda maaragtay tigidkeeda iska bixiso aan waxba kusoo harayn. Ilaa sanadkan socdo ila kan soo maaragtay hadda socdo intuu ka dhamaanaya dadka un baan baraarujin wadaa wax faa'iida doon Kuma jiro.
Maya.
Macnaha qarashkii iga galay hadduu isoo noqdo waa okay. So hadda iskuulkan iskuullada badi laptop iyo projector bay qabaan. Waxa hadda loo baahan yahay waa laptop iyo projector. Qalabkan un baan u geynaa, macallimiinta un train garaynaa, ardayda qaar aan u train garaynaa, ardaydana waan la sii hadlaynaa, macnaha baraarujin camal mentorship aan u suubinaynaa. Waxaan u sheegaynaa macnaha ICT ga iyo
Marka hold on, hold on. Markaad leedahay waxaa loo baahan yahay qalabkaas yar, laptop iyo projector oo maaragtay ifinaya waxa meesha ku jiro, marka laptopkaas ma midka maaragtay soo dejinaya waxa meesha ku jira mise arday walba ayaa laptop u baahan?
Maya.
Okay, which
Laptopka bahashan lagu xiraya, wifi ahaan ay ku gelaysaa gudaha, wixii inta ku jira un bay ciyaaraysaa. Markaad ka baxdo ma ciyaari kartid, waa iska laptop iska caadi waay. So laptopkii derbi projector derbi uu sii qabanaya. So waxaa isku xiran qalabkan yar iyo laptopkii iyo projector isku xiran. So wixii carruurta ay fiirsanayaan waa wax inta ku jiro, laakiin through the laptop, because projectorda kuma xiri kartid bahashan. So laptopkii maxaa isku xiran projectorda.
Marka Cabdinuur, waxaad ka dhawaajisay wifi baad ka dhawaajisay.
Wi-Fi off.
Marka okay, laakiin okay.
Khad ma
Kaba soo qaad iskuulka wuxuu ku yaala Dajadabula ama Qolof Xaraar. Meel aysan koronto jirin, that's what I assume. Sidee uga faa'iidaysan karaan ardayda iskoolkaas?
Koronto la'aan ma shaqayn karto. Because qalabka in la charge gareeyo, laptop charger u baahan yahay, laakiin solar yar iska qaadan kartaa.
Okay, may dhinaca solarka miyay?
Solar yar ayaa ku charge garaysan kartaa. Laakiin khad uma baahnid.
Khad uma baahnid.
Khad uma baahnid.
Okay, laakiin xitaa koronto haddaysan jirin, solar meel uu ka jiro waa
Baalahan baa charge garaysan. Charging baa loo baahan yahay, hadaa battery ku charge garayso. Maxaa kaloo kusii dheer, maxaa ka helaysaa Khan Academy oo kusii jira meesha, which means videoyaal badan oo maaragtay topicyaal badan ku jiraan. Waxaa kaloo ka helaysaa maxaa la dhahaa Wikipedia offline oo khad u baahnayn.
Si fiican.
Maanta hadda RTN aa fiiriso adoo Qorof Xaraar jood geed hoos fadhido oo khadna haysanin, bahashan way ku caawinaysaa. Waana offline maxaa la dhahaa kii kale. So wuu buuxaa baalka, waa alaab badana ku jirto. Oo offline education resources.
Hadda bal inoo soo tiri iskoolaadka maaragtay aad dhihi kartid haddeertan they are enjoying these services, iskoolaadkay weeyaan?
Through the senator of Wajir County waxaan geynay Habasweyne Boys iyo Bute. Kadib maxaan kaloo haddana geynay Habasweyne Mix iyo Sabunle, Sankuri Secondary School iyo Mnara. I think was six schools ay hadda isticmaalayaan. Oo habeen dhaar baan aan dhaho ma dhibaan haysta macnaha after sale support aan siiyo oo aan dhaha macallimiinta maxaa kaloo bahashan aan ka ilaaway, macallinkii adi macallin haddaan ahay content intaan qorto ama video soo dejisto ayaan bahashan ku upload garaynaa. Intayna igu jiraysaa.
Ha, cajiib.
Because 500 GB space ayay leedahay oo macallimiinta lagu talagalay inay contentkooda ay gashtaan, waa storage bahasha basically.
Okay, marka waxoogaa waxaan rabaa inaad qofkan daawanaya aad waxoogaa aan macal aniga inaad na daadihisid. Fasalkii baa lagu dhex jiraa, for example Mnara Secondary School, let's say form two baa la dhex fadhiyaa, qalabkii baa meesha lagu xiray. Iskuulka timetablekiisa ayuu leeyahay. Marka give us the final details.
One, horta laba ahaana loo isticmaali karaa.
Si fiican.
One, waxa meesha ku jira horta waa wax qolada manhajka ay approve gareeyeen. Siday buugta ugu qoran yihiin syllabuska ayay ugu qoran yihiin topic by topic. Macalinka markuu soo galo topic uu bari lahaa hadduu geysto wuu isticmaali karaa isagoo u explain gareynaya ama la kaashanaya videoga maaragtay midka uu meesha ku qorqori lahaa inuu bahashan isticmaalo. So macalinkaa isticmaali karaa. Waa midda koowaad. Tan labaad, caruurta markay fasax yihiin ama free yihiin, preps timeka ama xilliga hataa macalinka uu maqan yahay, waxaa laga yaabaa macalinka inuu maanta imaan ama macalin ay qabinbo topic, macnaha ayagan kulle maxay qabaan meel topic ay joogaan bay garanayaan, topigaasay geysanayaan bes qofaa u haynaya laptopka, meeshay fahmi waayaan way istaajinayaan.
Si fiican.
Hadday rabaan markuu dhamaado way ku soo ceshan karaan macalin la'aan. Waa xilliga macnaha ayagoo macnaha muraajaca ahaan u isticmaalaya mise ayagoo ay macnaha ka baranaya Macnaha lessonka maalintaas ka baranayo oo macalin uu joogin. So sidaa labada shay baa loo isticmaali karaa.
Okay. Cabdinuur, sii wad, soo wad. Haddii aad fiirisid technology cusub weeyaan, iskoolaad baad soo tirisay, Sankuri maaragtay, Mnara iyo iskoolaad ku yaal Wajeer. Ardaydaas halkaa joogo iyo macalimiinta iskoolaadkaas hal abuurkan sidee usoo dhaweeyeen? How did they receive it?
Niyo horta marka wax isbedel imaada, change, always maxaa jira yar cabsi. Waxyaalo technophobic nature of human beings waa iska normal waa, laakiin markaad fiiriso xamaasadooda iyo macnaha iyo qiiradooda iyo macnaha waa dareemaysaa inay aad iyo aad maaragtay ay u xiiseynayaan. So wax aad loo soo dhaweey waay runtii. Aad loo soo, laakiin waxaad dareemaysaa inay macalimiin qaar ay ka yara cagajidaan, ay moodaya in shaqadooda lagu xoogaamiya laakiin mar walba un sheega macalin booskiisa wax buuxin kara Waxaa iska technology-ga waxaa lagu talagalay inuu macalinku uu caawiyo.
Haye, ma laha. Laakiin Cabdinuur, cabsidaas wax sal miyahay, wax yani wax maaragtay macquul miya? Sababtoo ah haddii adduunkanba uu jiro, and it's true, macalinka wuu isweydiin karaa.
Shaqada.
Waraa ha, how true is that?
Horta dunida u og tahay, dad badan baa horta shaqo waaya because of automation.
Si fiican.
Dad badana shaqo way wayn doonaan. Kusaad u socoto, waxaan ku soconnaa, waxaan ku jirnaa industry 4 point. Wax walba oo hadda jooga maxaa laga shaqeynaa sida automation loo suubin. Kambaniyaal badan waxaa jira hadda processkooda maxaa la automated ku suubiyo. Hadda beryahan payroll iyo HR iyo waxyaalaha yaa suubiyo beryahan? System aa soo gadanaysaa, maca salaam. So sidaa daraaddeed horta macallin meeshiisa wuu joogaa runtii.
Si fiican.
Wax walboo dhaca, maadaama aniga hadda kula hadlaya masterkayga macallin ma arkin. Macalintuu hor istaagay, Cabdi markaal wax baray ma dhihin. Anuu gurigayga joogaan masterkayga dhameeyay. Macnaha qayliga ku jiraan, laakiin hadda ma aha.
Marka okay.
Laakiin macallimiinta contentka ayagaa qoraya, ayagaa qoraya contentka. So waa loo baahan yahay, laakiin maxaa la programkan waa to support macalinka. Hadduu macalin jooga inuu kaashado, maaragtay uu isticmaalo, hadduu jirana booska macalinka buuxiyo.
Marka Cabdinuur, waxaa weeyaan showga saan u bilownay ilaa hadeertan, at least success stories unbaa ka hadlaysa, yani guul after guul after guul, inkastoo caqabado fara badan aan soo martay, laakiin right now hadeertan iskoolaadkaas aad soo tirisay, Wajiya iyo maaragtay Gaarisa, oo hadeertan laga adeegsanayo maaragtay qalabkan, caqabadaha aad kala kulantay bi'id qalabka, bi'id hirgelinteeda, maxaa ka jira?
Niyow, caqabad saas weyn ma sii jirin. Caqabada ugu weyn aan dhihi kara maxaa waaye, waa marketingka, because adaa la rabaa inaad kharash garayso marketingka.
Si fiican.
So qofka maxaa dhahaysaa, niyow hadda Wajeer oo kale nin baa ka rabaa, afar school aan geynaa dhahay. Nin maxaa dhahay, meesha faa'iido uguma jirto, laakiin haddaad tigidka diyaaradda iyo accommodation iga qabanayso, baashan haddaan kugu qaaliya ma gadan kartid. Oo dadki weliba fahmay. Wax cusubna haddaa qaal ka dhigto oo dadka horaanba sii yar sii did Waa lagaa sii didaa.
Waa lagaa digaaya.
So dadka waa inaad maaragtay price yar oo maaragtay ay ku fahmaan, adigana ku noqoto penetration price ay dadka maaragtay ku wacyigelin ku noqoto. So mostly maxaa waaye, niyahow, dadkii price maaragtay ka yar cararsan, because waa technology cusub, lamana garanayo wuxuu yahay, iyo adigoo maaragtay doonayso maaragtay inaad iska bixiso maaragtay billskaada iyo maaragtay magaalo joogaada iyo maala socodkaada iyo waxyaala inaad iska bixiso. So I think caqabada saas weyn ma jiro. Caqabad I think midda u ku maxaa la dhahaa, caqabada weyn haddaan dhihi kara waxaa waaye bahashan dad badan baan ayaan u tiray in terms of WhatsApp noqota, dad madax oo aan is dhihi jiray maaragtay walba waxbay tari karaan ayaan mar walba u sheegay iskuullada, iskuul heblow iyo heblow iyo heblow macalin ma qabo.
Si fiican.
Iskuul maxaa, iskuul heblow macalin hal macalin uu qabaa, headmaster bisaa jooga. Waan saa ku sheegayso, headmaster hadduu dan aado iskuulka waa la xiraya. Hadda waxaan u wadnaa iskuul la dhahaa Banani, Wajir South ku yaalo.
Si fiican.
Iskuul cusub waaye. Social media inaa ku aragtay moogi, waxaan u aruurinaya tabletska.
Aad.
So iskuulku wuxuu cusub yahay, waa 80 arday hadda, 60 arday, 70 ardayba hadda la diiwaangeliyey, laakiin chiefkaan la hadlay wuxuu dhahay weli waaye, waa lasoo wadaa, laakiin laba macalina jooga.
So laba macalin iyo 80 arday ama 70 arday isku keen bal.
Si fiican.
So waxaan isweydiinay, waxaan dhahay tablet aan u keenaya carruurta, waa ECD ba hadda ilaa class one waaye. Tablet ayaan u aruurinaya, mloga aan u gelinaya sifa ay afkooda hooyo ku bartaan, macalin la'aan ay u bartaan. At least macalin haddii kuma qaata carruurtaa sii barbartaan, wiil aan ahay, gabar aan ahay, those basic things oo nursery lagu barto. So shalay ayaa macalin aan qaraaban hanay oo xaggan ka imaaday, yaarin yahow, iskuulkaas 83 tablet aa u wado waad ku badinaysaaye, iskuulo kaloo ka daran baa jiraan oo headmasterha iyo uu jooga bes.
Ha. Si fiican.
Headmasterha hadduu dan soo qabato, iskuulka waa la xiraa.
Aha.
Headmasterha isku dhex mara ulu qaadana, markuu ka cajisana uu iska diraa.
Haye.
Eniyahow u qaybi iskuul walba daar toban toban gee, laakiin halkaa iskuul kulli habalageen ayagaa loo macalin haystaan oo nasiib leh.
Okay.
So markaad dareento aad la wadaagto caqabadooyinka maaragtay dadka haysto, aad la wadaagto dadkii madaxda meesha ka ahaa, blue ticks waa la akhrinaya.
Okay.
Asalaamu calaykum, blue. Wanoo dhibkanaa jira, blue. So dad noocaasaa
Cid maaragtay kaa neefinayo ma laha.
Maya, qof hataa ku dhahaya warniyo maxaan subinaa bal, warniyo aniga takhasuskeyga waa education iyo sidii waxa loo horumar lahaa, bal ila tasho, bal hataa hadaa fariisin technology kale oo hataa qarash u baahneen, bal aan la imaan.
Cajiib. Cabdinuur, aan ku weydiiye, waxaa qofka maaragtay filkiisa markuu ku jiro takhasuskiisa wuxuu leeyahay networks. Aniga Cabdi ahaan maanta waxaan garanaya weriye hebel halkaasuu joogaa ama idaacaddaas u shaqeeyaa, wax haddaan uga baahdo. Hal abuurkan dalkani Kenya ma jiraa qof kale oo dhalinyaro oo hal abuur noocan wato oo maaragtay oo hadeertan la hirgelinayo something like this, ma jiraa?
Niyahow horta course horta aan subiyey course cusub oo ahaa. JKUAT markaas ugu horreysay. Maalintii graduationkana keligaa meesha taagnaa.
Ha.
Ardayda maxaan ka ahayn toddoba ama sideed, keligay horta soo qalin jibiyey ayagoo iskuul ku jiraan ay ugu dambeysay. Laakiin dabcan way jiraan.
Okay.
Way jiraan dhalinyaro kale oo Kenyaati horta qof Soomaali oo ku jiro, wiil baan arkay ku jira program noocan oo la Dhawaati oo daraad wala fariisanay oo idhahniyo bal arrintan see u hirgelin karna, oo hadda wala hadal noo socdo. Laakiin asaga waxaa waaye si u design gareeyay approachkiisa, markaa wax design gareynayso waa inaad fiirso qofkii consumerga ahaa, caqabadooyinka. Haddaa online ka dhigto oona buti u wado, arrintan may ku hirgelay? Waa maya, because xaqad ma laha. So maxaa la rabaa markaad design garaynaysaa solution? Horta aa fiirsiya u design garaynaysaa dadka u design garaynaysa inaad custom made uga dhigto. So waxaan ku leeyahay Dhawaatigan waa ra'yi fiican. Anigu hataa shaqadan bilaabin ayaa maqli jiray, laakiin waxaa waaye North Eastern markay noqoto waa inaad u design garayso. Hadda qalabkan hadda aan wato khad uma baahno, cabling uma baahno, tacliin badan oo operation uma baahno, waa wax maarata ayaga loo design garay waay. Waxaan kaloo sii fiiriyey ardayda ta looma ogola telefoon, tabletna ma awoodid. Macnaha sidee iskugu keeni kartaa?
Oh.
Kaasaan dhahay projector iyo laptop carruurta ha isla bartaan.
Okay.
So markaad fiiriso solutionkaada waa inuu ku saleysanaada the needs oo dadka oo maaragtay aad u geynayso. So wiilkaas Soomaaliga jira sana Dhawaati un baan hadda arkay, sofa la kulmay. Koley dhalinyar kalena way jiraan, laakiin waxaan weli la kulmay Jira.
Okay, malaha. Koley hal abuurkaagan insha Allah meesha loo socdo iyo nooc min alganacsi buu noqon doonaa inaad maaragtay wax aad ka kasbatid oo maaragtay anada Mike Zuckerberg aad noo noqotid. Marka haddii lacala uu maaragtay qof ku yimaado maanta oo xogaa hantidiisa haysto uu kugu yaraado, "Okay, this is a good idea, I want to finance it," maxaad ugu jawaabi lahayd?
Soo dhawo.
Okay.
I'm always open for business.
Okay.
Laakiin Soomaali uu noqon, Soomaali dhibkeeda waxaa waaye nin baa ku qarash garaynaya, maalintaasaa kugu dambeynaysa, derbigu xag sii maraa.
Cajiib.
Wuxuu leeyahay ninku markay wax dhasho bal aan isku imaan. Waa dhiba, waxaan lahaa macnaha waa iska angel investor waaye, kharash wuu hayaa, laakiin wax ra'yi uu kugu daraya ma lahan. So badi maxaa waaye active role ma ciyaarayaan markay maarata qarash ku siiyaan, laakiin waxaa fiican qofka inuu lacagtana ku dhiibo, bal inputkiisana oo la dareemo, ama qof kale ku keena ama business ku keena ama macnaha oo kula tashada ama adiga hata naftaada garab ku siiya.
Si fiican.
Laakiin haddaa maanta 10 mil ii dhiibto aa iska tagto, kolley waa un typical Somali maaragtay siday u shaqaystaan, badi active role ma qaataan. Macnaa adaa lagu leeyahay, adaa ku takhasustay waxane, dee aniga waxaan ma garanayna, adiga ku shaqeeya.
Okay.
Yeah, marka waan soo dhaweynaya.
Okay, waqtiga aanan saamaxaynin, haddii aad fiirisid waxaan qalab weeyaan oo wax la hagaajiye weeye. Marka a little bit waxaad Sharaxaad naga siisaa maintenancekiisa, bilmathala haddii cilad ay ku timaado.
Horta cilada ku imaato waan bedelaynaa, laakiin wax hadda waa iska storage, waa un drive. Baalkii drive malahay maarta, wax update badan uma baahna. So badi maxaa laga yaabaa contentkaas inuu qof iska delete gareeyo ama waxa ku dhaca magey, laakiin wax kaloo hadda oo maintenance u baahan yahay malaha. Haddaad gadato saasaa u gadanaysaa. Mar dambe, macnaha waa markuu kaa jabo ama physical damage ama system crash marmar uu iska noqo, waxaa iska software, bash software ku jirta. Markaasna hataa anagoo xagga joogno remotely ayaan ku sheegi karnaa sidii haddaa laptop haysta caadi waa waan ku kala toosinayna.
Cabdinuur Cali Mahdi, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Laakiin daawadayaal, intaanan weli soo gunaanadin, anigu miiskan La Hadal RTN, qofkana daawanayo oo arday iskool ugu jiro, siibatan gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, waxaan idin bandhigaynaa in aad qasab uga dhigtaan dadka idinka madaxda idin ah. Maendeleo Yetu miyaa rabtaa? Haa, qalabkan caruurteena ha loo fududeeyo, iskoolaadka hala geeyo. Adeerayaal, macalimiin ma laha wadankii. There are no teachers there. Marka teachers haddii aad rabtid, Cabdinuur Cali Mahdi iyo hal abuurkiisa gobolkii ayuu ka soo jeedaa. Waa a very simple solution. Haddaysan ka tegi weynin, berri ka maalin MCA-ga ku imaado, hadduu ku imaado qof senator u baahan, hadduu ku imaado qof baarlamaan u baahan, hadduu ku imaado qof governor u baahan, adigoo u turaysid caruurtaada, in adeero 500 ha ka qaadanin. Waxaad ku tiraahdaa: "Emliga ma ii haysaa iyo application secondary school ma ii haysaa online?" Haa eedaay, waan kuu hayaa. Haa, kuurahay waa kan. Markaasna adna lilaahi baa noqon doontaa, Ilaahayna wuu kugu jeclaan doonaa, ardaydeenana waxay noo baran doontaa. Wabilaahi towfiiq. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi idin leh sii daawada RTN TV.